Macallinkuu soo aaday, macallinkuu ku dhuftay halbowlaha meeshaas ah iyo madaxa. Macallinkii meeshuu ku nafbaxay. Isagana isu jawaabay, wuxuu yidhi waxaa xukunkiisa dil. Seef meesha u taalluu la baxay, wiilkii yaraayuu ku bilaabay. Baangadaa loo adeegsaday, seefaa loo adeegsaday. Ninkaas seefuu wadanaya ayaamahaanba, wax ku jiray annaga ma naqaanin. Nin tabliiq ena waa ahaay, nin masaajidkan markuu imaado salaada laga baxaba wacdi u istaaguu ahaay.
Masjidkan iga dambeeya wuxuu ku yaalaa xaafadda Qabuuraha Weedow. Saakay waxaa ka dhacday dhacdo ku cusub maqalka dhagaha bulshada Soomaaliyeed, kadib markii qof mu'adim ka ahaa masaajidkani uu dilay imaamkii masaajidkani. Sidoo kale qofka mu'adimka ahaa ayaa waxaa la sheegay inuu dhaawac u geystay qof arday ahaa oo macalinka la joogo markaasi. Allah u naxariistee, imaamkii masaajidkani ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Macalin Ibraahim. Sidoo kale wuxuu ahaa macalin dugsi qur'aan oo masaajidka meel ku agdhow dugsi qur'aan ku lahaa. Dhacdada ayaa ruuxa mu'adimka ahaa wuxuu u adeegsaday maqar uu ku dilay imaamka. Dhacdadan dadka xaafadda si weyn ayay uga argagaxeen, maadaama imaam masaajid uu dilay mu'adimkiisii. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo dhacdadan goobjoog u ahaa ayaa inoo sharaxay siday dhacdada u dhacday, iyagoona ku tilmaamay wax ay la yaabeen.
Ilaahay amarkiisa saaki meesha waxaa ka dhacay musiibaa ka dhacday, wax aan la arki jirin oo bilaaye ahaa ka dhacday. Macalin Ibraahim nin la yidhaaha oo meeshan dugsigaas madarasadaas noo muuqatahaaya oo salaadii subaxna naga bixiyo jameecadan ka bixiyey ayaa ninkii mu'adanka ahaay oo adimay yaa Ilaahay ku sababay, asaga iyo wiil yar oo arday oo Maxamed Nuur la yidhaaha oo Cali Nuur oo meesha joogay ayuu ninkii intuu istaagu wuxuu yidhi ninkii sawir kaa qaada maxaa xukunkiisa ah? Asagana isu jawaabay, wuxuu yidhi waxaa xukunkiisa ah dil. Seef meesha u taalluu la baxay, wiilkii yaraayuu ku bilaabay. Macallinkii marka wuxuu soo aaday inuu wiilkii ka dhiciyo oo ka reeba. Wiilkii markuu dhowr xabo ku dhiftay oo gacmaha ay go'een, macallinkuu soo aaday, macallinkuu ku dhuftay halbowlaha meeshaas ah iyo madaxa. Macallinkii meeshuu ku nafbaxay, wiilkiina waa cararay oo gurigaas muuqduu ku cararay. Ilaahay mahadiis wiilka hadda uu nafaa ku jirto, macallinkiina waa dhintay, Allah u naxariista. Marka qisadaasaa meesha ka dhacday oo musiibadaas eh Ilaahay amarkiisa waaye.
Marka su'aalaan ku weydiinaya.
Ay weydii.
Dilka maxaa loo adeegsaday? Ma mindiyo?
Baangadaa loo adeegsaday, seefaa loo adeegsaday. Ninkaas seefuu wadanaya ayaamahaanba, wax ku jiray annaga ma naqaanin. Nin tabliiq ena waa ahaay, nin masaajidkan markuu imaado salaada laga baxaba wacdi u istaaguu ahaay. Macalin Mukhtaara la dhihi jiray. Marka xagga ma aqaana ani, ayahiisa ma aqaana. Marka dhibaatadaasaa meesha ka dhacday.
Marka macallinkii iyo isaga iyo arday kaloo iskhilaafay, dhowr baangadaa ku dhacda, macallinka waa geeriyooday. Gacanyarihii macallinkana hadda isbitaal yaallaa. Ninkii saas wax yeelana hadda waa baxsaday. Meesha ay qisaas ka dhacdan waa Garas Baaley, meeshaan hadda taaganahay. Marka sidaasaa jirto, dadku u shaacihayna arrintaas.
Imaamka mu'adinku maxay isku qabteen?
Imaamka mu'adinka waxaa la ii sheegay in ninkan wax dilaya oo hadda ka hor yidhi canuga gacanyaraha ayaa sawir iga qaaday. Marka canugii sawirka ka qaaday ayuu macallinkii inuu ka celiya damcay, asagigooba raaciyaba, sidaasuu macallinka ku geeriyooday. Ninka dhaawacana hadda isbitaalka ducuu yaallaa, sida la ii sheego yaallaa.
Loo dilay marka macalinka maxaa lagu ma tooriya loo adeegsaday, ma baangad, ma?
Maya, macalinka baangada madaxa looga dhiftay, bastoolad ma jirin. Waxaa ku dhaca dhowr baangad oo xuduudaha qoorta ilaa madaxa aga dhaca waay, saasuu u geeriyooday. Gacanyarahana hadda gacnaha faraha go'on iyo seedaha qoortana waa go'on yihiinoo isbitaalku hadda yaalla isagana.
Falkan muxuu muujinayaa marka imaam iyo mu'adin masjid isdilay?
Wallahi anaga dadka deegaankana waaba la tacjibnid, qof la arkaba aamusnaana kasoo hertay iyo tacajib oo dadka ay la yaabeen. Markuu taariikhdan oo taariikh weligeedna soo marta maahan, Garas Baaleyna hore looguma arkin, meel kaloo ku dhacdana weli ma maqal mana arkan, laakiin tan maanta waa mid muuqato hadda masaajidka ag taaganaha waay.
Dhexmarowi madheyna may dheegay inuu siraabto markii salaad subax laga bahi inuu is ari lankii camera laku duubay soo jiifa camera ku duubay, lankii duubay may hugunsha hugunsha dilow. Maalinkana may su'aala weydiiyey imaamka.
Kee hay lanka ad walkoo duube maya mal sheego arrin meelan ku tabi markun.
Intana fahansiin isku day, macalinka yala duubay miya?
Ma lanka oo wala diliya ma eray an oo jiifol i duube. Lankan i duube mayo hukunsha mahay dilo jibaabti maalinka may wadey in ta haddana may hay lanka adaka diliya oo koo duube ma inta malka sheego arre tii baadashe masaajidkii walku tabi dadka dhaa ulmaa dhanka taban ay hiray hirkii iyo maadinki iyo nayo imaamka hirin dhibaatadii meelaga dhiidi onog yara hirka hayaa laha toosi maalinkii badbaad ahaan walan reeb faday maalinkii usun galantan wal dhawi goortan dhawi maalinkii siyaa ka dhamaday kuriikina usun sidiyaa dhaawac iyo zaaid anka diri farnyanka gohanya.
Kuriika macalinka difaacay miya?
Maalinka dad difacay lankun bahan bee inagu yar inuu isdile.
Macalinka dad difaacay macalinka.
Maalinka dad difacay kuriinka dhaawaco.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.